Calaykum tacaala wabarakaatuhu dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda sidii tooska nooga daawanaya la socda barnaamijka amniga iyo ammaanka nabadda. Maanta waxaanu qaadan dhigaynaa insha Allah, ama caawa aan qaadan dhigaynaa insha Allah, maxaa looga hortegi karaa qaraxyada? Horta aan taas su'aashaasaa isweydiinay, maxaa looga hortegi la'yahay qaraxyada? Taan rabna insha Allah inaan focus ka saarno waa taas waay. Sasaan arkeenno waxaan rabnaa inaan warbixin yar isla dhegeysano. Warbixintan maanta ayaa madaxweynahan ayaa wuxuu isku yeray taliyaasha ciidamada, asigoo markaas rabaa inuu markaas ka warbixiyaan qarax siduu dhacay iyo sidii looga hortagi karo, isagoo markaas ujeedadu tahay in lagu dhiirigeliyo amniga iyo saraakiishu inay la yimaadaan hufnaan shaqo. Marka waxaan jeclaan lahay bal marka hore inaan isla qaybsanno oo aan isla dhegeysano warbixintaas. Warbixintaas markaan kadib isla dhegeystaan insha Allah waxaan rabnaa inaan qaadanino mawduuciini aan kaga hadlaynay: maxaa sababay, maxay suuragal ku maxaa hortaagan in laga hortago qaraxyada, maxaa suuragal ka dhigi waaye in qaraxii laga hortegi waayo, maalin walbana ay shacabka Soomaaliyeed si arxan darra ah meydkooda uu jidka u yaallo, isla markaasuna ay tahay dhibaato aan mar walba soo noqoto oo aanan maaragta dhammaanin laga soo bilaabo dowladihii hore ilaa hadda. Waxaan arkaynaa qaraxyada inay yihiin si joogto ah, weliba ay sida doonaan iyo xilliga doonaan ay bartilmaameysadaan qolooyinkan nabaddiidka nololdiidka ah. Qolooyinkan nabaddiidka nololdiidka ah waxaad mooddaa in laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif ilaa dowladda Xasan Sheekh ilaa dowladda hadda Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu hoggaan ku yahay inay weli istaraatiijiyaddii qaraxa siday doonaan ay u samayn karaan, oo halkii ay doonaan iyo saacadda ay doonaan iyo xilliga ay doonaan ay qarxiyaan, qaraxay doonaan geystaan. Weliba waxaa arkaynaa in uu soo taraayo cabsigelinta shacabka, ayagoo ujeeddada qaraxa ay ka leeyihiin ay tahay macno badan oo fasiraad badan loo bixi karo. Laakiin dadka keliya waxa ma ahan, waxaa jira siday dakhli u abuuraan oo meelaha ay qarxinayaan dadka ay doonayaan oo ay ka rabaan hantiliyaasha hoteelada iyo dadka lamida si dhaqaale u bixiyaan degdega. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay ilaan ayagu waxa u shaqeeya waxa la yidhaha cabsigelinta. Haddii aanan laga cabsan dhaqaale ma helayaan, haddaan laga cabsan awoodda ama jiritaankoodu ma sii jiraayo, haddaan laga cabsan danaha ay ka leeyihiin dalka iyo burburka dalka uma horgelayo. Marka ayaga istaraatiijiyada koowaad oo u shaqaynaysa waxay tahay in laga cabsanayo. Haddii aad adigu aad ka cabsato macnaheedu waxay tahay waa u hiilisaba. Marka ayagu halka ay beegsanayaan waxa ay tahay in laga cabsado si danahooda gowracan ay u gaaraan. Marka waxaan jeclaa lahaa bal in aan isla qaadaan dhigno maxaa keenay in ay siday doonaan qarax uga sameeyaan magaalada laga soo bilaabo dowladihii soo dabahayay ilaa dowladda Xasan ilaa Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Maxaa dowladahaas ka qaldan? Istaraatiijiyadda amniga ee dowladahaas oo dhan isticmaalayeen maxaa ka dhigay mid keligeeda oo fashilanta oo dhicis noqota? Waxaan dhihi karnaa waa naag haweena oo la qabo oo sanad walba dhicise, sanad walba maarata dhicisees dhicis ilma dhicis dhalaysa. Dhakhtarkuna uu ku sheegay inay ilma garaanka ay ka qabto buro, awoodna uusan u lahayn ama aqoonteedu uusan lahayn qalin inuu ku sameeyo oo burada ka soo saaro. Marka amnigeenu wuxuu noqday hooyadaas ama marwadaas ninku qabo oo sanad walba dhicis, sanad walba ilma dhicisa dhalaysa, waxba kama qaban karto, ilan buro ayaa uga taalla ilma galeenka. Marka annagu meesha ciidamadeenu hay'adaha ammaankii burada uga taalo ayaan rabnaa marka inaan abbaarno. Buradan waa buro in la jaro u baahan, waa in loo helaa dhakhtar, gabadhan la geeya dhakhtar loo helaa, dhakhtarkaasuna ka soo jaraa buradan si sahlan. Gabadhaas markaas raja laga qabaa inay markaas ilma qaado, ilmahaas maarata ay nabad ku dhashaan. Laakiin haddii ay gabadhii buradii iyo sida u qabto, Waxaa jiraysa markaasi in isla markaasina dhiciskuna maalin walba aan sugaynaa. Marka waxaan ognahay marka hay'adaha amnigu inay dhicisoobayaan oo howl kasta oo cadowgu uu la doono, hagardaamo kasta uu la doono shacabka, say doonaan ay ka yeelaan, xilligay doonaan ay fuliyaan, hay'adaha amniguna ay saas ku dhicisoobeen oo qorshe amni oo degsan oo dhabar jebi kara, ka hortegi kara inaan ilaa hadda hay'adaha amnigu aysan la imaanin. Taasina waxaa ku caddaynaya dhicisowga marwalba dhacaya oo qaraxyadu si joogto ah ay u samaynayaan kooxaha nabaddiidka, nololdiidka, oo haddana siday doonaan ay meesha doonaan ay geynayaan. Waxaan arkaynaa inay xataa ka soo noqonayaan meelihii hore u qarxi jireen, inay laba iyo saddex mar, afar mar ay soo noqonayaan. Waxaa ognahay in waddada Maka Almukarama meel nabad qabtay ayna jirin hoteelada ku yaal. Waxaa ognahay in qaraxyada hadda ugu dambeeyey ay aad u xanuun badnaayeen. Markii laga soo tago qaraxii 14-kii Oktoobar iyo qaraxii Hargaha Saamaha, midka kaleo ku xiga wuxuu ahaa midkan hadda dhacay oo isagana aad u xanuun ku badnaa. Weliba hal qarax ma uusan ahayn, saddex qarax ayuu ahaa. Marka saddex qarax ayaa waxay dhacday wax ka yar saacad ama nus saac ka yar, oo mid laga hortegay aysan jirin ama mid lagu guulaysto in la qabto. Haddii aan been la iska dhowro oo xaqiiq la taabto, weli ma hayno goob ama guri ama garaash waxyaabaha qarxa lagu diyaariyo ee hay'adaha ammaanku qabteen. Waxaa xaqiiqo ah oo hubanti ah in qaraxyada laga soo diyaariyo guryaha, garaashada magaalada gudaheeda ah. Weli ma hayno baabuur qarax wada ee hay'adaha ammaanku inta qabteen ay ku guulaysteen ama howlgal ay u baxeen ee xaafad ama dad qaraxyada abaabula si sahlan loogu soo guulaystay oo loogu tegay iyagoo falkii qaraxyada sii diyaarinaya ama halkaas maarata isku aruursada shabakadaas. Weli ma hayno. Haddii ay jirtana waxa noola caddeeyey oo aan si waadax oon aragnay ma jirto. Waa laga yaabaa shakhsiyaad lagu tumaayo ama ayagoo in la soo qabtay, laakiin qaraxyada aan arkeyno waa qaraxyo waxaa la dhihi karo huyuuj, waa wax weyn, waa qarax weyn, waa qarax haamo dadku inay cardadiqaha noqdaan, guryuhu dumaan, macnaha qarax aan waxba reebayn. Qaraxaasi waxaa la geliyey juhdi, wakti iyo qorsho weyn oo muddo soo socday. Intaasiba waxaa xaqiiqo ah in hawshaas lahayaba aana cid ka waraysa ayna jirin, ayna u suuro gashay inay bartilmaameedkii rabeen say doonaan u keenaan, say doonaan ka yeelaan. Taas shaki kama nagama saara. Hay'adaha ammaankuna waxay noqdeen gabadhii laga sugayey inay ilma uurka ay leedahay nabad ay ku dhasho, laakiin sanad walba noo dhicaysa ama maaragta saddexdii biloodba marba cunug dhiciisa dhalaysa. Waxaana taas daliisheeda ku ah, sidaan hore u soo sheegaba, ma jirto qarax laga hortegay guri iyo garaash lagu diyaariyey oo howlgal ay ciidamadu ay sameeyeen oo ay ka hortageen oo ay qabteen. Waa dhici jirta, waa dhacdaa, waa laga yaabaa inay hore u dhacday oo waaba dhacdaba, laakiin ma badna. Maxaa keena marka in qaraxay annagoo og in magaaladu laga soo diyaariyo ciidamo intaasoo kuna oo nin ay ka howlgalaan, in haddana qaraxyadii iscaw laga hortegi waayo? Taas jawaab sahlana u hayaa. Marka waxaa naga maqan waxa la yidhahdo qorshe degsan, kaas oo si dhaba uga hortegi kara qaraxyada laga soo diyaariyo magaalada gudaheeda iyo magaalada bannaankeeda. Qorshahaasuna wax qoran ama wax istaraatiijiyad la dejiyey ma aha. Maalin walibana markii qarax dhaco Ayaa la iska wareystaa, dibna dambana la iskaga marayso. Wax walibana waxay leeyihiin xal lagu xali karo lagana hortegi karo. Ciddii tiraahda qarax lagama hortegi karo waxa ay sheegtay inaysan aqoon lahayn amniga iyo si loo abuuro ama looga hortago kooxaha, si looga hortago kooxaha nabadiidka aqoonteeda inaysan lahayn. Isla markaasina waxay dhiirigelisay amni darrada, waxa ayna naaxisay kuwa amni darrada soo qorsheeya inay dalacsiin siisay, isla markaas uga abaalgudday. Waxa aad haysiin cid ka hortegi karta male, hawshaada horu wado ayaa macnaheedan u fahmi karaa. Haddii uu jiro qorshe dhaba oo degsan, waa qorshe fuuntoobay oo aana dhicisoobay, isla markaasina aan lagu guurisan totalmento in meesha laga saaro waa. Marka maxaa marka faraqa u dhexeeya haddii askari waddada taagan yahay qaraxi imaanayo iyo haddii askari uusan waddada taagnayn uu qaraxi imaanayo? What's the different? Maxaa u dhexeeya labadooda ii sheegi kartaa? Haddii askarigoo taagan waddada qaraxi soo maraayo oo qaraxi la fulinayo iyo haddii askariga uusan taagnayn oo si caadi u soo maro uu qaraxi sameeyo, waxa faraqa u dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Waxay lamid tahay howl la qabtay laakiin aan in la qabtan aan la rabin. Marka waxaan kala garan laanahay, horta waxaa meesha ka cad inuuna jirin wax qorshe ah oo amni ah oo lagu hanan karo, isla markaasina dhabar jebi karaa kooxaha qaraxyada geysta iyo kooxaha dilka geysta. Labadaasba looma hayo xal. Sida igu cad istaraatiijiyada ay ku howlgalaan hay'adaha ammaanka, ha ugu sarrayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan lafteeda ka tirsanaa, waa maragmadoonto in ay tahay wax hubantiya. Waxaan jeclaan lahay marka annagoo qorshe u soo gudbi doono insha Allah, ayaa waxaan jeclaan lahaa bal inaan waxay isla dhegaysano ee madaxda iyo madaxweynaha maanta kulankoodii markuu dhacay waxyaabay ka wada hadleen, bal shirki jira ay qabteen iyo waxa ay ka wada hadleen aan bal waxay dhegaysano insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan dhegeysto insha Allah.
Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay taliyaasha ciidamada qalabka sida oo ahaa mid aan horey loo sii qorsheyn ayuu madaxweynuhu inta badan diiradda ku saaray amniga dalka, gaar ahaana caasimadda oo maalin ka hor ay ka dhaceen qaraxyo galabtay nolosha muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu socday kulanku isdul taagay isagoo ka hadlay muhiimadda ay dowladda ugu fadhiso nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo uu sheegay madaxweynuhu inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah si loo badbaadiyo nolosha muwaadiniinta oo dhinaca amniga ah, si aanay mar kale fursad ugu helin kooxaha argagixisadu dhibaatooyin inay ka geystaan caasimadda. Taliyaha booliska dalka Sarreeyegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo kulankaas kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu socdo baaritaan ku saabsan qaraxyadii maalin kahor ka dhacay Muqdisho, isagoo sheegay in gaadiidka hubaysan ee ka gudbaya baraha hubinta ciidamada si weyn loola socon doono wixii hadda ka dambeeya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November, waxaa madaxweyne isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxaafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkan wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo. Waanu u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin check point uu soo galo ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas'uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan oo check points ka taagan inay mas'uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doonno ninkii ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa, intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas'uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhaxaysa. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga caam ahaanba ciidamada oo dhanba.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqtigooda ugu badan geliyay arrimaha quseeya amniga dalka iyo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka kooxaha nabadiidka ee ku wajahan shacabka, iyadoo dhismaha ciidamada iyo tayeynta agabkoodu ay dowladdu siisay ahmiyadda koowaad. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahin.
Allah Ciise Cali Baashi, waa mahadsan tahay. Halkaas igu xir sheekada. Warbixintaada aad noo soo gudbisay aadaan kaaga mahad celinaynaa. Warbixintaas waxaan ka arkaynaa laba qodob ayaan ka qaadanaa, inta kale waxba kaman qaadanayay. General Bashiir, Saray Guute Bashiir, waa salaamaya marka hore, balse laba qodob uu asiga laftiisa uu yiri ayaan waxaan ka fahmnay in madaxweynuhu tala soo jeedin uu siiyey sida amniga wax loo qaba lahaa. Horta taas madaxweynuhu waa waajibaadka saaran oona guto, laakiin waajibaadka koowaad oo ku dhaca waxay tahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uu yidhi marka horeysa wuxuu yidhi waxa waaye yidhi amnigu waa mas'uuliyad wadareed, waa saxan tahay. Marka haddii mas'uul wadareed tahay, adigu mas'uuliyaddii qayb baad ka haysaa, qaybta kale waxaa laga rabaa shacabka laga rabaa. Laakiin shacabka adigu maxaa u haysaa oo istaraatiijiya oo la rabaa shacabkan cabsidu baarka laga duleeliyo oo cabsida xaddhaafka hayso, see cabsi uga bayn kartaa? Maxaa waa caawa hadduu kiis iyo waxyaaba u arko si uu kuula shaqeeyo, waxaa loo baahanya inuu helo saddex dariiq. Inuu helo dariiq inuu naftiisa kafaalaqaad uu helo, labo waa inuu helaa meeluu kaala soo xiriiro, saddex waa inaad dhiirigelin u helaa. Saddexdaas marka aad adigu aad samayso laftaadu ayaad waxaad keelaysaa wada shaqayn shacabka keelaysaa. Marka istaraatiijiyad adiga shacabka kuula shaqeeyo ma samaysatay, ma degsi Jenaraal Bashiir adigoo mahadsan? Waan saan iskula sheegtay, waana saan u sheegtay oo xilku ama shaqadu amnigu waa mas'uul wadareed. Marka saddexdaas adiga taliya ciidanka booliiska ahaye ma u samaysay ninka muwaadinka? Saddexdaas u baahan yahay. Marka hores wuxuu u baahan yahay wacyigelin. Wacyigelin ma u samaysay? Wacyigelin mise halka mar oo aad khudbad u jeediso ayaad dadka ka codsataa? Dadkan waa dad 30 sano dowlad la'aan aha, dadkan waa dad aanan dowlad arkin, waa dad u baahan wacyigelin iyo wax u sheegis. Labo, qodob kaleed waxa ay tahay dadkan waa dad la cabsigeliyey. Cabsida la geliyey ma u haysaa istaraatiijiyad oo qoftaan cabsida agu baado ugu kalsoonaado ciidanka? Labo, saddex waxaa weeye kalsooni iyo meel uu kala soo xiriiray ciidanka. Labadaasna waa lagaa rabaa. Marka saddexdaas qodob adugu ma samaysatay oo hawsha saddexdaa ah xaggeed ka og tahay, mase samaysatay? Saddexdaas ayaa su'aal ay tahay Sareygaas Bashiir, adoo mahadsan. Waxaad kaloo ka hadashay ciidanka checkpointiga waa lala xisaabtamaya tiri askari, waa wax fiican. Laakiin su'aasha meesha taagan waxay tahay, annaga dad waa weynanaa, shaqada ciidanka waa wada haynay, laakiin ninba meel buu ka hayay. Adiguna hogaanka dhismaha joogtay, aniguna hogaanka dambaaristaa joogay. Waxaa su'aasha meesha taaganay tahay, waxaan ka xumahay inaad sidaa u fahamtay aysan ahaynba. Horta waxaan ku xaqiijinaa oo aan caawa aan qof aan weydiinayn ay jirin, askariyaa soo daayey waa 20% ama 25. Askari ayaa soo daayey boqolkiiba ama boqolkiiba ama 25% waa dhihi karaa. Askari ayaa soo daayey baabuur qarax sida 25% waa dhihi karaa hadalkaas. Laakiin waxaan dhihi karaa qaraxan wuxuu ka dhacay CID da. Okay, waxaan aaminsanahay waddada CID da hormarta ee kilomitr 4 ka soo bilaabata markii laga reeb xagga iyo waddada isla rumoobka dhinac aadaya airportka, labadaas waddo waa qaraxyadu ka dhaceen haddii aan qaldanayn. Waxaan aaminsanahay aniga baabuurtaas qarax lagu diyaariyey inayna intaasba ka dheereenba, kuwa qaraxyada fuliyena lagaba yaabo inay saaki markii ay qarax u dhacayay ka hor xataa maqaayadaha meesha ku inay ka soo qadeeyeen, laga yaabee inay shaah la soo cabeenba kuwa staafka ah meesha shaah la soo cabeen, laga yaabee in ay guryaha ku dhegan CID ay deganaayeen oo howlgalka laga soo diyaariyey. Maxaa waaye, maxaa ku xaqiijin kara guriga maanta CID da xerada ay ku taallo afarta derbi ee iyada saaran dadka deris la'a ma taqaanaa? Ninka ka ah hoggaanka dembaarista ma yaqaanaa afarta guri waxa ku nool? Nin aanan ka waraynin sidee buu u heli karaa qorshe dhagarqabayaal ay soo maleegeen? Afarta guri oo deriska laaba kama warhayo. Guriga midigta ka saaran wasaaradda beeraha ina heeda jeclaa, guryaha dhabarka dambe ka saaran iyo guryaha kaloo midigta ka saaran ama waddada midigta ka saaran dhinaceeda ka saaran yaa degan? Guriga waddada horteeda, guryaha ka soo horjeeda xarunta CID da yaa degan? Waxyaabahaas oo dhan su'aalaan ka rabaa inaan ka weydiiyo. Ha u malaynin dhagarqabuhu inuu ka soo duulo meel dheer. Dhagarqabuhu waxaa laga yaabaa gurigaad ku nooshahay, guryaha ku nool dhexdooda ay ku yimaadaan. Waxa uu ku yimaadaa xarumaha meelaha amniga ee nabaddu ay ka jirto ayuu gabaad ka dhigtaa. Meelahaas ayaa lagu soo diyaariyaa. Waxaan jeclahay marka in shaqadan ay ka maqan tahay qorshe degsan oo amni oo laga duulo, kaas oo marwalba la cusboonaysiiyo lagana casriyo sidii kii hore, kaas oo mar walba noqda ma noqda mid mar walba dhabar jebiya kana hortagi kara qorshe kastoo ay soo abaabulaan kooxahan qaraxyada iyo arxanlaawayaasha wada. Waxaa meesha ku jirta marka su'aalo badan oo dadku inta badan ka keenaan ama mararka qaarkood dadka amniga ehel u ah ay inta badan afka ay ku qabtaan. Ani laakiin waxaasoo dhan wax ka duwan ba ayaan qabaa. Marka qaybo ka mida waxaa lagu leeyahay qaraxan waxaa ka dambeeya Al-Shabaab. Horta Shabaab sheegashadiisa waa waxa lagu xukumayo, waa sheegashada uu sheeganaa, laakiin asiga wax kastoo dadka iyo dalka dhibaato ku ah inuu sheegto waa wuxuu ku faraxsan yahay. Marka adiga sheegasha adiga mar walba asiga keligiis ha u qaadan inay wax kooxo kale lug ku leeyihin, waa suuragal. Waxaa meesha taagan marka qaraxas cid walba oo geysatay, Shabaab ha ahaado ama qolo kale ahaatee, yaa ka qayb qaata? Xaqiiq waaye, waxaa ka qayb qaata la dhihi karaa ama toos ha uga qayb qaataan ama si dadban ha uga qayb qaataan. Waxaa ka qayb qaatay hay'adaha amniga. Maxaa dhacay? Sabab askari jidka yaal maa ka qayb qaatay? Maya. Waxaa ka qayb qaatay sarkaal walba ama oo darajo la siiyey oon aqoon u lahayn ee lagu magacaabo wareegto aqoonteedana lahayn, waxa u hiliyey amni darrada u hiliyey. Waxuu ka qayb qaatay in dhibaato loo geysto shacabka Soomaaliyeed, waana dhagarqabe la mida dhagarqabayaasha dadka lahaynaya. Haddii ninkii aqoonta u lahaa gacmaha laga xiray oo uusan qayb ka qaadan karin amniga, ama la hoosgeeyey nin uusan la shaqayn karin oo ka cabsi qabo oo uu yahay dhagarqabayaasha laga keena shalay, adiga sarkaalka, adiga taliyaha, adiga talixigeenka ayaa qayb ku leh amni darrada sababteedan adaa iskale. Waa meesha aan ka abbaarayo ninka jananka ah ee maanta ama maaragtay sarey guud Bashiir dusha aa saaranaysaa qaraxa, adiga laftaada ayaa soo maleegay marka ayaa lagu dhihi karaa, adigoo si dadban u soo maleegay. Maxaa wacay? Waxaad taliyo qaybaad ka dhigtay, taliyo saldhig aad ka dhigtay aqoon ninaan u lahayn. Maxaa wacay? Markaas waxaa sahlanaanaya qorshaha ay la damacsiiyiin dhagarqabayaashu inay ka geystaan dalka carqalad iyo dhibaato iyo dhiigga shacabka ay daadiyaan. Marka haddii aad taliyo qaybaad u magacaawday ninaan ehel u ahayn biliiska, aqoon aan u lahayn, shuruucda xataa lafteeda iska dhaaf, wax kale shaqa isbiris iska dhaaf iyo howl shaqa iska dhaaf, jarannimo lagu soo magacaabay ama gaashaano sare ama gaashaano dhexe, taliya saldhig adigu magacaawday, wareegta ka soo qaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ka soo qaaday ama aad ka soo qaaday ee lagu soo magacaabay, waa ayaan darro, waana fadeexo, waana musuq, waana qiyaamo qaran. Waxaana tahay nin u qorsheeyey in shacabka Soomaaliya la baabi'iyo. Cid walba oo mas'uula laga soo bilaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ruux walba oo maanta qarax lagu dilo mas'uuliyaddeeda ayagaa qaadanaya. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan ayagaa iskale, ayagaana qarxiyaa dhihi karaa.
Qaraxa adinkaad ka dambaysin la dhihi karaa, sababtoo ah waxaa laba ayaad samayseen. Midna waa midda koowaad, waxaad samayseen dad aan ehel u ahayn amniga ayaad madax uga dhigteen, aqoon u lahayn, oo caawa haddii la weydiiyo derajada uu wato meeqay u dhigantaa, meeqaa derajada uu wato imise haddaad tira aanan gari karin, ayaad waxaa ka dhigtay maaragtay korneel, waxaa ka dhigtay jarno, waxaa ka dhigtay gaashaan lix, waxaa ka dhigtay gaashaano sare, waxaa ka dhigtay minjir. Markaasaad waxaa u magacaawday saldhig, waxaad u magacaawday, waxaad ku soo dartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed mooryaan ama nin ehel aanu ahayn amnigii nabadda aan nabad u ahayn oo bartay dadka Soomaaliyeed si dhiigooda loo daadi lahaa. Waxaad u keentay ciidanka booliiska u keentay nin aanan ehel u ahayn nabadda aan ehel u ahayn ee yaqaana sida nabadda loo baabi'iyo ayaad waxaa ka dhigtay booliiska ka soo dhigtay. Waxaad ku soo dartay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed nin aan ehel u ahayn nabadda oo aan aqoonin nabaddarrada oo shalay lalahaa waa bamatuur, waa dilaa, waa qarxiye. Ilaahay aan ku dhaarshay, taliyaha gobolka Banaadir waa dilaa dadka laayay, dilaa dadka laaya, dadka madax uga dhigtay. War sidee ugu guulaysan kartaa amniga? Ilaahay ka cabsada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qaraxa adaa ka dambeeya, madaxweynaha ka dambeeya, ra'iisul wasaaraha ka dambeeya, wasiirka amnigaa ka dambeeya. Ilaahay baa taas cadaalad ka ah, been laga sheegay. Maxaa wacay? Waxaad u magacaawday daad aan ehel u ahayn nabadda, daad aan ehel u ahayn ama aan dhabkeen amniga inuu waddanka ku soo noqdo. Waxaad u magacaawday dad aan aqoontooda lahayn. Waxaad u magacaawday nin aan caawa aan kala sooci karin waa maxay amni iyo waa maxay nabad, aanan kala qeexi karin, qeexitaan dhaba ku samayn karin, nin aan kala qeexi karin magaalada Muqdisho inta waddo ee ku taalla sida ay tahay iyo siday u kala taal ama sida amnigeeda qayb looga qaadan karo aanan aqoonteeda lahayn ayaad caawa waxaa ka dhigtay jaran aad ka dhigtay, waxaad ka dhigtay gaashaano sare, waxaad ka dhigtay taliya saldhig. Waa ninkii dadka shalay laynaya, waa ninka maalin walba dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku luqa jira, ku qubaysi jiray. Marka maxaan ku diidaynaa marka in qaraxa annagu aan raalli ka nahay? Dadku waxaa lagu leeyahay, war muxuu qaraxan u saagi layahay? War ajande lagu haddii caawa haddii buugga ammaankan qor, buug la yidhahdo, buuggaas waxa uu qeexayaa qodobo loo baahanya in amniga wax loo qabto. War nigo lafaadan haween orodka tagaa la yidhi waashaan. War waxaa suuragal meelaan ku dharshay. War yaan war waddankan amnigiisu iyo nabaddiisu waxa waajibaadka ka saaranta soo waa madaxa qaranka. Waa maxaa ajenda ah oo amni oo ama qorshe ah oo looga badbaadi karaa dariiqan noo soo bilowda Sheekh Shariif, kheyr laa siiyo, Xasan Sheekh kheyr laa siiyo, Maxamed Abdullahi Farmaajo kheyr laa siiyo, saddexdaas jaranjaro oo soo martay qaraxyada ilaa hadda waa ay socdaane. Maxaad xala ood noo haysin iyo Cabdullaahi Yuusuf Cabdi maxaad noo haysin? Ma sheegi kartaa? Maxaa looga hortegi karaa? Isla waddadii aan taaganahay, isla waddadii qarax laga sameynaa, isla wasaaradda laga sameynaa, isla xarunta laga sameynaa, isla kubiya wax sameynaa, isla baabuurka wax lagu qarxinaa, isla hotelka lagu qarxinaa, isla jidka lagu qarxinaa, isla sanadka la qarxinaa, isla maalinka la qarxinaa, isla bisha lagu qarxinaa. War fiiri, waxaa la rabaa dadka moogtaa inaan bini aadanaan nahay moogta, waa inaan wax aan fahmi karnaa in aan waxaan haddii xanuun kaa bato waa in xanuunkaa daawo heli kartaa. Maaha inaan xanuunkii maalin walba aan taagana barta aan taagana. War shalay haddii cadow ugu dilay, maanta inuu dilo maaha inuu ugu dilo mana asmacayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan wicitaanka laga raali laga noqdo wicitaanka, maadaama aan barnaamij live aan ku jiro. Dad baa marka waxay la yaabayaan caawa markaan idhaahdo, markii yidhi madaxda qaranka ayaa mas'uul ka ah qarxida, waxaa mas'uul ka ah wasiirka amniga, waxaa mas'uul ka ah taliyaha ciidanka booliiska, waxaa mas'uul ka ah Farmaajo, waxaa mas'uul ka ah Kheyre. Qofaa la yaabaysa, waa lala yaabaa. Haa, waa lala yaabaa. Maxaa waa haddii Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu taliyaha u magacaabay dambaarista nin aan weligiis aanan amniga aan ka soo shaqayn, haddii taliyihii qaybta laga magacaabay ninaan weligiis amniga aan ka soo shaqayn, haddii taliyihii gobolka Banaadir laga dhigay wiil yar oo shalayna ahaa dilaa laga dhigay, maanta waxaa tahay taliyihii gobolka Banaadir ciidanka boliis Soomaali la yidhi. Ilaahaan kuu dhaashay, waxaan sugaya soo maxay tahay? Waa guuldarrayso waay.
Waxaa la baabi'inaa wiilash yaryar oo shaqada inta ku soo biiray jidkii la istaajiyaa la baabi'inaa. War muwaadin walba xaq uu leeyahay in ciidanka uu ku soo biiro, laakiin waxaa waajibaada in shaqada sida ay tahay iyo qofta munaasibkeeda la geeyo, xilkana uu qabto kana shaqeeyo. Hadduu ku fashilmana booska shaqada laga bedelo, qof kale shaqada loo keeno. Laakiin ninaan ehel u ahayn, shalay aan shaqa ciidanka booliiska aan ahayn, shalayna aan ahayn, maanta shalayna lagu yiqiinay inuu ahaa nin dilaa. War ilaahan kuu dhaarsheeyey, qof booliiska ah sidee u noqon kartaa qof gacmi ku dhiglaa? Waxyaabaha yaab kale oo ayaan darrada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta su'aashayna dib u noqonaa, aad iyo aad ay xaaladdu noo kacday. Okay, aqoon darra haysta ciidanka maxay tahay? Ha, aqoon darra haysta waxay tahay, waxaa loo magacaabay sidaan hore u soo sheegay niman aan ehel u ahayn shaqada oo aan aqoonteeda lahayn oo aanan keeni karin sifo looga baxo ama siyaasad looga baxo ama dhibaatada marba soo noqoto. Marka waa siyaasad amni oo maran ayaa jirta meeshaas oo aan haba yaraatee aan fuuntowda oon shaqaynaynin, taas oo markaas haddana ayba ka socon karin saraakiil aan aqoon u lahayn oo xilka loo magacaabay, kuwaas oo hortaagan in xataa haddii loo keeno siyaasaddii lagu shaqayn karo aanan jeclayn in lagu shaqeeyo ee hortaagan. Waxaa kaloo taala madaxdii hore dalka soo martay, laga soo bilaabo Xasan Cabdullahi Yuusuf, ku soo xeji Xasan Sheekh, ku soo xeji Sheekh Shariif, ku soo xeji Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxdaasoo dhan waxay si ka fiirsan la'aana oon la'aana u magacaabeen darajooyin aanan haba yaraatee aqoonteeda ayna jirin, ugu yaraa xataa experience uusan jirin. Waxaa arkaysaa nin jarnaal loo magacaabay muddo ku siban 2 sano, been ma ka sheegaya, ama militarigaa laga helaa ama booliiskaa laga helaa. War ilaahan ku dhaarshay, xaqdarrada laga galay iyo sharbdhac laga gala maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Soo ma aha dhakhtar wadnaha ee saalada isigoo qalliin ku jira aad inta ka qaadda xilkii aad u dhiibtay nin aanan weligiis aanan dhakhtar noqon oo aad u gelisay shaatigaa tiri caawa xataa dhakhtarka wadnaha? War ilaahan ku dhaarshay, nin saas sameeyey waxa aan ka sugaayo ma ii sheegi kartaa? Amniga uu ii keeni karo maxay tahay? Wadnaha qalliinkaas uu ku guulaysan karo ma ii sheegi kartaa? Dhammaanteen waxaan nahay madaxdii soo waddanka soo martay, qiyaamo waa qiyaamo qaranay dhammaantood ahayn. Waxa ay keeneen dad saasa meelaha khatarta oo laga ilaaliyo waxaa ka mid ah oo in la dhowr loo baahan yahay meelaha u baahan xirfadda u baahan iyo experience u baahan. Kuwaas waxay ku yimaadeen qaab qabiil iyo qaab nin jeclays. Caawa haddii la yidhahdo Axmed imtixaanka qaad saraakiisha booliiska Soomaali dhammaan, wallaahi inaan waxaan xaqaa inay 2% ama 3% ka baasaayaan. Su'aalahaas aan weydiiyo bis caawa, haddii aan su'aalahaas bis weydiiyo, war caawa haddii aan weydiiso, war waa maxay darajada aad xiran tahay? Jarnaal aad xiran tahay, jarnaal imise darajo waay oo su tagta waay? Haddaad tiraahdo wallahi ma yaqaano, wallahi never he never can answer, wallahi ma jawaabi karo wallahi. Haddii aad tiraahdo waa maxay amni ii qeex, waa maxay sanabad, maxayse ayaga ku kala duwan yihiin, haddaad tiraahdo kala duwanaansha hadduu jiro inaysan kala sheegi karin. Xaggee nabaddu ka bilaabataa? Xaggeese amni ka bilowdaa? Xaggoose ku dhammaada amni? Xaggoose nabaddu ku dhammaataa? Mii sheegi kartaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in dadkan loo kordhiyo aqoontii waxbarashadooda. Waxaa kaloo jirta siyaasad kale oo ku jirta ka dambaysa oo diidan in amnigu magaalada ka dhaco. Waa qolooyin kala taliya amniga dalka. Qolooyinkaas waxaa mar walba ay diidan yihiin in dalkan nabad ka dhalato. Nin walba oo waddan ku dhashay oo dadkiisu naxaana oo siyaasad amni wadana, waxaan u malayn daaqada albaabada laga xirnaa. Anaa kow ka ah dadka albaabada laga xirta. War shaqo kama rabno, waxaan ka rabnaa bal inaan qaatin daraasad aan iska xil saarnay si amni dalka u helo. Bal waxaad qaatan qoraaladan qaata, wixii su'aale aad rabtiina naga weydiiya, dalka si nabad loogu helo. Waxaa kaloo maran isku xilka dowladda iyo shacabka. Taas waxba kama jiraan. Waa midda koowaad oo amni lagu heli karo. Qeybaha koowaad ay gelisaa waxyaabaha amnigu lagu heli karo ilaa dhowr iyo toban waa oo la rabo in la wada hirgeliyo. Waxaa ka mid ah iyada lafteedu Isku xirka hay'adaha amniga iyo shacabka siday iskugu xirmi lahaayeen. Marka waana midda laga duulayo oo u salka u ah oo in la helo loo baahanya, oo marka la saari lahaa juhdi askari jid taagan, juhdi la saari lahaa sidii shacabka loo kasban lahaa, loogana tiri lahaa saddexda qodob oo ah cabsigelinta, cabsi laga bixi lahaa, loo abuuri lahaa kalsooni, isla markaasina loo abuuro wada shaqayn joogto ah in laga helo. Sababtoo ah waxaa kan waxyaabaha dhibaatada geysanaya baddana ka imaan, cirkana ka imaan, ee waa dad dadkiina ka mid ah. Haddii marka dib aan u noqono, qaraxan ma laga hortegi karaa? Yes, yes, waa haya, waa laga hortegi karaa. Haddii aan ku idhahdo waa sahlan tahayna, waa ila yaabaysaa. Wallaahi waa sahlan tahay, oo billah waa sahlan tahay, oo tullah waa sahlan tahay, laakiin meesha ay ka maagan tahay waa saddex qodob. Saddexda qodobna waa saddexdaas u sheegay. Aqoon la'aanoo jirta, aqoon la'aanoo jirta waa midda koowaad oo furaha u ah. Aqoon la'aan waa shayga aan dhihi karno aqoon la'aan ayaa jirta. Taas maxaa wacay? Waxa aqoon la'aanta jirta waxay la mid tahay waa fuunto maalin walba waxa fuunteynaya in qaraxyada sidii la raba laga yeesho magaalada, sidii la raba loo yeesho, waa aqoon darro waay. Waa midda u kooda taas waay. Aqoon darradaasina waxaa sababteeda iskale jiritaanka qaab dhismeedka ciidamadu ay u dhisan yihiin iyo istaraatiijiyada amni oo aan haba yaraatee aan dad diyaariyey oo dalka unaxa aynan jirin. Maxaa waay? Qof aqoonteeda leh dalkan unaxaaya waa midda keliya oo dalka samata bixi karta. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay wax kasbasho la yidhaahdo, shacabka la yidhaahdo oo la shaqayna, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 0-1 waay. Wax la shaqayn la yidhahdo shacabka ma jiraan, waana meesha ay sartu iyadana ka qoraxsan tahay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay agabka ciidanku uu ku shaqeeyo iyo baahida ciidanka oona dhammaystirin oo u baahan in dib loogu noqdo. Saddexdaas markii la isku helo, aqoontii ay timaado, xiriirka shacabka la helo, askariga baahidiisa la dhammaystiro, saddexdaas markay wada shaqeeyaan waxaa imaanaysa in amniga gacanta lagu hanto. Laakiin inta aan taaganahay in balaankii shalay aqoon la'aanta ahaa oo aqoon xumada ahaa, xirfad la'aanta ahaa aan taaganahay, wallahi inaanan ka bixin. Labo, inta aan shacabkii aan wada shaqayn aanu ka raadinayn oo siyaasad wada shaqaynba inaan noo diyaarsanayn oo inay jirinba, ayadana dhibkaas waa taagnaana. Inta aan marka eed aan eedeynayno askari jid taagan oo askarigana xuquuqdiisii aan uusan haysan, qalabka uu ku shaqayn lahayna uusan u dhammaystirnayn, ayadana ma guulaysanin. Saddexdaas waa saddexda laga rabo in la dhammaystiro. Saddexdii waxaan u haynaa dawo ayaan u haynaa, saddexdii waxaan u haynaa Allah kaga maqlaaye, saddexdaasu waxaan u haynaa xal baan u haynaa. Qofka Soomaaliga caawa jidka markuu arko iyadoo bamba la gelinayo, marka uu arko garaash dariskiisa oo bamba lagu diyaarinayo, waxaa jawaabtiisa ay tahay: "War maxaa iga garow?" ku leeyahay. "War adiga soo ku dhimi misdaa tiraad?" wuxuu ku leeyahay. "War aniga ay kafaalo qaadayo," ku leeyahay, "baddaas ay gelin," ku leeyahay. Shacabka ma kasbata? Maada kasbata. Adiga ma leedahay inaad siyaasad aad dadka ku kasbato ama qorshe siyaasadeed oo amniga wax uga qabato oo dhaba oo wixii horead ku shaqayn jirta ka bedel ma haysataa? Saddex, askariga baahana jidka taagan, qoraxda iyo qaacida ku dhacayso, muu dhamaystirka agabka aad rabta? Inta marka adiga aad taliyahaad magacowdana uu yahay nin aan aqoon lahayn, aqoonna aan ka akhrisan, waxaad u sheegi lahaydna oona kaan maqlayn, amaba aananba kaala u fikiraaba inaad jid booska u taagay aad ka qaadanayso, kaa cararaaba. Kow, bal fiiriya. Labo, shacabki inta kasbasho la'aantaadu ay jirto. Saddex, askariga xuquuqdiisa iyo aabka ku shaqaynaya uu leeyahay. Saddexdaas inta ay jirto amni gacanta kuma haysid. Saddexdan oo mas'uuliyiinta dalka ayaa mas'uul ka ah. Warbahin maa la iska dhaaf, ilahay maa laga cabsanaa? Saddexdaba ayagaa iskale, saddexdaba ayaga ayaa sabab ah. Inta ay magacaabi laayihiin ama ay keeni laayihiin tiim ama ay aruur laayihiin, war weli ma maqasheen Saraakiishii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa dib lagugu yeeray si saraakiishii hore si ay u keenaan bal qorshe amniga wax loo qabto. Dalka ay ku nool yihiin, dibadda ku nool yihiin, weli maqasheen ciidankii nabad sugidda ee dalka ayaa dib loo ciidankii hore nabad sugidda ayaa waxaa loo qabanaa badhay yimaadaan. War annaga xaqaan dalkan ku leennahay, xaq buu nagu leeyahay, waxbaan u soo barannay, waxaan u soo barannay, waxaan rabnay in lagala qaato. Waxaan ku shaqaysayna, waxaa cunnay, waxaa amno intaba haystaan intaan noolnahay, laakiin inaan dadka dhiiggooda badbaadin uma baahna. Kuwa mas'uuliyiinta dalka, haddaadan dhigaha aad wax ku maqasho aadan lahayn, ogow adaa ah Al-Shabaab, adiga ah dilaa, adiga ah qarxiye, adigaana raalli ka, adaana waxaa tahay ninka dalka baabi'ina adiga ah, adiga ayaana lugaha ku dhegan, adigaana diidan nabadda. Nabadda aad ii sheegaysaana been baad ka sheegaysaa. Oo saddexdaas on baana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, jananka caawa kortaa taagan, sarkaalka hortaa taagan, caawa waxaad weydiisaa su'aal ka mida su'aalaha amniga nabadda. Bal weydii bes, waxaad weydiisaa, bal waxaad weydiisaa nabad, bal ii sheeg, ii qeexdhe nabadda, ii qeexdhe bal hadduu qeexi karo. War amni ii qeexdhe, war waxaad ii qeexdaadhe waa maxay askariga xuquuqda uu dalka ku leeyahay sheegdhe, dadku waxay ku leeyihin sheegdhe, shaqada ciidanka loo egmada weydii, waxba kama yaqaano. Nin saasaa wax ii diraysa isha. Marka waxaa wax u diraysaa nin aanan garan karin noolaha iyo naflaha xuquuqda ay ku leeyihiin, nin aanan garan karin ee baabuurka uu saaray kheyra mas'uulnimada ka socoto aad og tahay oo baabuurku saaree magaalo dhexdeeda ku wadaaya 70, 80 ama 100 ku wadaaya, maarata xawliga baabuurka jarna waay, markaas jidkan xabad ku furanaya. Ma ninkaasa aniga aan amni ka sugaya, nabad ka sugaya? Ma ninkaad shacabka argagax gelinaya nabad ka sugaya? Warka xabadda ku dilaya asiga waxba isma dhaamaan, waaba la mid. Maxaa wacay markii adiga aad geyso oo asiga taliyuhu ciidanka boliiska uu magacaabo saldhigga Hodan uu magacaabo ninaan aqoon u lahayn amniga ee laga keenay kuwa nabadiidka ee laga keenay kooxda mooryaanta laga keenay dadka lay jiray, ma waxaan suga cadaalad in shacabkaas loogu falo oo amniga cadaalad loogu shaqeeyo? Maxaa wacay boliisku waa addimaha nabadda waay, waa addimaha muwaadinka, waa addimaha dulmanaha, waa addimaha qofta cadaaladda waay. Waxaa laga rabaa inuu ninka boliiska ahaado, inuu ahaado u soo cararo, xooluhu soo cararaan, dadku soo cararaan, dad ku ammaan galo, xayawaan ku ammaan galo, ummadduna uu cadaalad ugu shaqeeyo, uu ahaado nin bulshada ku dhex jira, xiriir wanaagsana lale. War taliya boliis ee weli la shiraaya degmada uu maanta taliya saldhig ka yahay, weli ma aragteen? Ma aragteen taliya boliis oo degmo dhexdeeda maanta asagu shacabkii si gaara iyo si gooni gooniya ama maalin uu leeyahay eldariska ama dadka waa ka ah degmada maanta duqowda xaafadda heblaayo ayaan maanta la kulmaa si uu ugu wacyigeliyo amniga nabadda? Weli ma haysaa? Ma haysa, aqoonteeda ma taalo. Dadka aad maanta aan leenahay amni aan u dirna waa dad saasa oo baabuurka xowligiisa ayaga ku raaxaysanaya, xabadda rasaastana ku raaxaysanaya. Waay qaraxa aan hadda sugnana bil walba waa tirsanaynaa, mar walba hore un sheegay qaraxuna joogsamaan ku dhahay, dilkuna joogsamaa. Adiga, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, wasiir, wasiirka amniga, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabadsuudda, dhammaantiin adinka ah gacan ku dhiglaan, adinkaana mas'uulka noqonaya, adinka ayaana yoomuldiin yoomul aakhira laydin qabsanaa. War naga qaada annaga risaaladii aan idin diyaarinay oo amniga wax u qaba leedeen, nala soo xiriira, waana heli kartiin, nala soo xiriira, maalin walba ayaan qaylnaa. Fadlan deyn dalku nagu leeya waaye, dib aan kugu celin, naga qaata bis fadlan. Ogaada, maalin aan maanta ahayn ayaa laydin xisaabin doonaa. Maalinta la xisaabin doono yoomuldiin yoomul aakhira ma dheera, ma dheera. Maalintaas oo la xisaabin doonaa dadka aad mas'uul ka tahay ee maalinba dhiigooda jidka ku daadanayo oo cadow ku daadinayo, oo adiguna aad mar walba aad dhegaha ka furinaysiin, ka furaysanaysiin inaad amniga ehel u noqotiin, shacabkana madaxa ugu dhigaysiin dadaan ehel u ahayn amniga nabadda aan ehelen aqoontooda lahayn, aad u magacaabaysiin dad aan garaadda aan cidlaha siinaysiin oo aanan mudnayn, isla markaasna aanay haynin talo iyo tusaale iyo xikmad iyo aqli iyo fikir amniga lagu sugi karo aanan gacan ku hayn, inaad maalin walba magacaawdaan, maalin walbana aad eber gacanta ku haysaan, waa wax adiku aad maalinta yoomadiin yooma aakhira lankala xisaabtamaan. Waana cadaalad darro musaqa koowaadna waa taas. Waa waxaan leenahay ummadda Allah oo maqan Meydkood maalin buu yaallaa. Tacsi lala soo daahayna waa naqaanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddeena dhibaato Ilahay ka qaado, cadowga Ilahay ka qabto, shacabkeenana dhib waa ka daarinay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay dhibkaas ka qabto. Madaxdeedana Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay tusaaleeyo, in ay fahmaan, bal inay fikirka aruuriyaan oo ay sameeyaan, bal madaxda ay u yeeraan dadkii ehelka u ahaa amniga nabadda. Dalka dibaddiisa ha ugu yeeraan, Ingiriiska ugu qaban karaan, Sweden ugu qaban karaan, Maraykanka ugu qaban karaan, Yurub iyo Maraykanka ugu qaban karaan, dalka gudihiisa ugu qaban karaan. Bal maxaad haysiin ra'yi? Maxaa looga hortegi karaa qaraxyadan soo noqnoqday? Ra'yi keena. Ha, qof walba waxa hayso waxa ay la imaanaysaa, waxbaa ka imaanaya. Dad la aaminsan yahay oo ehel u ah amnigana ay macluumaadkaas ay gacan ku dhigaan dalka gudihiisa sidoo kale. Waa waxaan leeyahay, Ilahay waxaan ka baryayn ummaddeena in Ilaahay tuso. Dhibaato waa ka daalnay, arday, macallimiin, aqoon-yahan, culumo, cid la daynaya malaha. Dalkan waxaa loo diyaarinaa in la baabi'iyo, baabi'iskuna cadowga aniga maanta Shabaab idilaya kelimaa, laakiin cid walba oo aanan ka qayb qaadan ka hortagga cadowgan waxay u hiilisay cadowgay u hiilisay. Haddii aad qayb aadan ka noqon la dagaalanka Shabaab, aadan qayb ka noqon, waxaad la mid tahay Shabaabaad la mid tahay. Haddii aad maanta dalkii oo saasa mucaarad dowladnimada aad ku noqoto, wallaahi waxaad tahay Shabaabaad ka darantaa kuura. Haddaad mucaarad ku noqoto jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxaad u hiilisay mucaaradkii, waxaana tahay cadowga Soomaaliyeed, waxaana la safatay Shabaab la safatay, waxaana istaaheshaa halkaas in xabad lagaaga dhufto. Dalkan wuxuu u baahan in loo hiiliyo, dhan walba looga hiiliyo u baahan yahay. Inaan cid walba mas'uul noo aanan aan xisaabsano, la xisaabtano, runtan u sheegno, qaladaadkoodana runta u sheegno. Ma aha maalinba inaan meyd ka fiirsano. Ma aha dadka dhallinyarada waxaa igu calool badneed ilaa 7 dhalinyaro ah oo nin walba aqoon-yahan u yahay oo meydkiisa meesha la soo dhigay oo aad ugu naxay. Wallaahi ma ka hadlin, laakiin waa hishay weyn. Ilaahay waxaan ka baryanaa culummadan in Ilaahay waafajiyo xaquuqda. Wax ka hadlaaya arrintan culummadana waxaan ka aragnay Sheekh Cumar Baaruud. Waxay u baahan tahay arrintan in culummada, indeedgaradka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan dhan inaan hawshaan aan laga seexan oo dagaal dalka dhan dalka lagu soo qaaday, qof walba dadka dareenkaas la geliya, wacyigelinta la badiya. Waxaan jeclaanayn talooyin tusaale badan ayuu hayna inaan madaxda qaranka nagala soo xiriiraan. Haddii aad xiriirayso, fadlan taleefankeyga waxa uu ku qoran yahay beejka ayuu ku qoran yahay. Waxaan jeclahay inaad nagala soo xiriiri doonto. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka beejka ku qoran. Waa anigoo Axmed Diidacadda, isla markaasina amniga wacyigeliyaha amniga nabadda. Waa anigoo ah Axmed oon dhahay Diidacadda oon dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.